Wiil ay walaala yihiin orodyahanka Soomaali Ingiriiska ah ee Mo Faarax oo hore looga soo mustaafiriyey dalka Ingiriiska ayaa hadda dalbanaya in dib loogu celiyo, isaga oo ku cawday inkasta uu dembi weyn galay haddana aanay sax ahayn in dowladda Ingiriisku ay isugu darto xabsi iyo mustaafirin, taasi oo ku tilmaamay laba ciqaabood. Axmed Faarax oo 30 jir ah ayaa 4 sanno iyo badh xabsi Ingiriiska ah ku jiray kadib markii sanadkii 2011-kii loo qabtay dembi ahaa inuu ku lug lahaa weerar mindi ah oo sanadkii kaas ka horeeyey ka dhacay galbeedka magaalada London. Markii uu xukunka dhammaystayna waxaa sanadkii 2016-kii loo mustaafiriyey Soomaaliya, sida uu ku waramayo wargeyska Sunday Mirror ee kasoo baxa dalka Ingiriiska. Laakiin Axmed oo asal ahaan kasoo jeeda Somaliland ayaa isagoo jooga magaalada Burco waraysi uu siiyey wargeyskan waxa uu sheegay inuu ka xun yahay markii uu xabsiga dhammaystay inaanay dowladda Ingiriisku siinin fursad uu ku muujiyo isbeddelka uu habdhaqankiisa ku sameeyey dhaqancelinta xabsiga kadib. Axmed waxa uu hadda dalbanayaa in dib loogu celiyo dalka Ingiriiska, isagoo mustaafirintiisa ku tilmaamay in ay ka dhigantay xabsi dheeraad ah oo loo diray, waxaana uu ku calaacalay lacag la'aan, hoy la'aan iyo inaanuu qoyskiisa muddo 3 sannadood ah arkin. Mar la weydiiyey xidhiidhka isaga iyo walaalkii Mo Faarax, waxa uu sheegay inaanay muddo 10 sanno ah wada hadal, waxaase uu intaasi ku daray inaanu wax caloolxumo ah u qabin maadaama uu og yahay inaanu waxba ka qaban karaynin mustaafirintiisa. Inkastoo uu sheegay inuu dareensan yahay in heerka uu walaalkii Mo Faarax taagan yahay ay isaga dhibaato ku keentay kadib markii dowladda Ingiriisku ay ogaatay inay kasoo jeedaan Somaliland oo nabdoon, suurtagalna tahay in lagu celiyo. Axmed 3 jir ayuu ahaa markii ay sanadkii 1991-kii dalka Ingiriiska galeen. Isaga Axmed 3 jir ayuu ahaa markii ay sanadkii 1991-kii dalka Ingiriiska galeen, isaga, walaalkii Mo Faarax oo 8 sano jir ahaa, walaalkooda yar ee Wahiib iyo aabahood Faarax Mukhtaar. Waxaana Soomaaliya oo xilligaas uu dagaal ka socday kaga hadhay Xasan oo ay walaalo mataano ah yihiin Mo Faarax. Wargeysku waxa uu sheegay in qoysku xadgudubyo midabta koor ah la kulmeen bilowgii markii ay Ingiriiska galeen, taas oo sababtay inay deegaano kala duwan u guurguuraan. Mo Faarax waxaa rumaynta riyadiisa si weyn uga caawisay habayartii oo uu la noolaa kadib markii uu aabihii dhintay. Warda Amiin Xasan, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.